أتى رمضان مزرعة العباد لتطهير القلوب من الفساد.
Waayo, bismi llahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa imaam almuttaqiin wa qudwat innaasi ajmaciin wala alihi wasaxbihi wasalim. Mogta xalay oo kale waxaan ka soo hadlaynay soonka, bacda axkaamihi baan ka hadlaynay oo shuruuddaan ku dhex jirnay, shuruudda soonka. Shuruuddii waxaan soo sheegnay laba shardi baan soo sheegnay. Waa shardiga koowaad ee qofku soonku kugu waajibinayahay waa islaam. Shardiga labaadna atakliif baa la dhahdaa, oo takliifkaasina an yakuuna almuslimu baaliqan caaqilan inuu ahaado yaan ka soo hadalnay. Caawa waxaan ka hadli doonaa shardigii saddexaad oo ah alkhuluwu can alacdaar aw arukhas. Qofku waa inuu ka midhan yahay almaanicati can soomi, soonka diidaysay, aw almubiixati lilfidri u banaynaysay. Waa laba shay waa inuu ka midhan yahay. Shayga koobaadi waa acdaarta maanicada min asoomi diidaysa, ee soonkaba inaad soon tahay xaaraan tahay, waa acdaar noocaasa. Iyo acdaar ama rukhas kalaa jirto oo mubiixatun lilfidri ku banaynaysa, oo haddaad dee kari kartana aad soomi karto, haddii kalena dee aanad soomi karin baa jirta. Acdaarta maanicada min asoomi ku diidaysaay atalabusu bilxayd wanifaas wey. Qofku waa inuu ku dhex jiro xayd, waa inuu ku dhex jiro, iyo nifaas waa inuu ku dhex jiro oo dhalmada kadib aa dhiiga imanaya wey. Juz-an min ajzaai nahaar, maalinta qaybaheega wakti kamida waa inay gabadha xayd leedahay ama nifaas leedahay. Hadday labadaa mid leedahay, soonku waa ka xaaraan inay soon tahay gabadha, waa ka xaaraan wey. Laakiin halkii takliifka ka hadlayne buluuqa ahaa ee gabadha mogta caadada mogta markuu ka yimaado way ku baaluqaan lahayn. Gabdhaha qaarkood baa xishood, iyagoo xishoonaya ehelkooga, ama waa gabadh weyn bay noqotay lagu odhanayo, iyo iyadoo dhiiggii ka socdo iyay soontaa gabdhaha qaarkood, oo waxba aanuma baaluqin calaashaas ay u tahaa. Dee arrintaasina ficilkaasina waa ficil khata'a, waana xaaraan. Ayaamihii sidaa hay samaysana way qallayni oo dib bay u qallayn doontaa, inay ku noqotaana ma habboona, inay Ilaahay uga toobad keento ayaa loo baahan yahay. Marka kaasina waa kii maanicee soonka diidanaa weeyaan, ee soonka kuu diidayo, gabadha u diidaya wey, waa nifaaska iyo xaydkaa weeyaan. Waxaa jirtoo kale mid kalaa jirta, aliqmaa baa jira. Qofku waa inuu koomo ku jiro, iyo waljunuun, waalida iyaduna waa qofka dadu waalan yahay soonka ma aqbalayo. Waa waalida mudbiqa, weliba bayaada nahaar, maalintoo idil dee qofku waalan yahay, iyo dee weligiiba dee laga yaaba inuu iska waalaadaba, waa suurtagal weyn. Marka labadaasi qofku kooma hadduu galo dee soon ma jiro, soon u jiraayey. Laakiin culimada qaarkood baa leh, war ninkan hadduu suxuurtay oo naweytu sooman xalay soo yidhi, oo waxa weeyaan markii dee waa berigii kadib un koomadahu galay, markii Allahu akbar maqribkii la yidhi inaa soo niyaayirsaday, waar maxaa loogu diiday? Ilah baa u keenay, ila soonkiisa saxeex buu ahaayoo niyadiibu ku xidhaye, waar soonku ha u jiro, culimada qaarkeed baa leh. Laakiin cinda Shaafici arrintaas ma ogola. Wadiga arkaya, Shaaficiintu ma ogola iyadu, oo arrintaas ma soconaysa maaha bay yidhahdeen. Acdaarta mubiixati lil iftaar, inaad wax cunto acdaarta kuu banaynaysaana, kow almarad baa ku banaynaya. Waa maradka yurjaa bur'uhu, inuu qof ka bogsado la rajaynaya wey, alladii yusabibu lisaaxibihi dararan shadiidan u keenaya wey. Hadduu dee yidhahdo waan soomaya, inuu dawaqaba laga yaabo qofki. In nafteennana Ilaahay ma kadeedin jala jalaaluhu. Qofku hadduu xanuunsado, xanuunkaasina cudurdaarka weeyi, soonka ma diidayo, oo qofku isagoo xanuunsanaya wax laga yaba inu iska soomi karo oo de uu adkaysto, waa suurtagal. Laakiin waa ruksad buu haystaayo, wuu iska cuni karaa hadduu qofku xanuunsanayo. Saa darteed shaarica xakiimku jala wacalaa jacala almarada cudran fi mawaadini arbaca. Cudurka ah qofka ku dhaca afar meelood buu Ilaahay cudurkaa ka dhigay cudurdaar ama ruksad ka dhigay, fi arbacati mawaadic oo fi shariicati islamiya ka mid a. Afar meelood buu maradku cudurdaar noqon karaa, cudurdaar noqon karaa. Ka koobaad waxa weeye asiyaam, waa soomka, oo qofku hadduu xanuunsanayo cudurdaar buu haystaa. Faman kaana minkum mariidan ow calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar buu Ilahi jala jalaaluhu. War ninka xanuunsanaya ama safarba ku jiraay, Ayaamo kale ha qalleeyo intuu hadda iska cuno. Marka waa cudurdaar. Midda kale labaad ee maradku cudurdaarku noqon karo fi shariicatina alislaamiya asalaatu ljamaacati fi lmasjid wey. Waa salaada jamaacada ee masaajidka lagu oogayo, qofka xanuunsanaya wuu iskaga hari karaa. Rasuulkeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: man samica annidaa falam yujib falaa salaata lah. Wax salaada male ilaa licudrin, cudurdaar mooyaane. Cudurdaarkaa rasuulku wuxuu ku sheegay marad iyo khoof buu ku sheegay, waa xanuun iyo cabsi ayuu rasuulku ku sheegay alayhi salaam. Cibaadada saddexaad ee maradku cudurdaarka u yahayna waxaa ka mid a aljihaad fii sabiili illahi baa ka mid a jala wacala, inuu qofku dar Ilaahay u jihaatamayo, taasa ka mid a. Laysa cala alacmaa xarajun walaa cala almariid walaa cala alacraji xarajun walaa cala almariidi xaraj buu Ilahay yidhi jala. Qofka xanuunsanaya dembi ma saarna hadduu jihaadka iskaga hadho, oo cudurdaar buu u noqonayaa, maradkaa u noqonaya. Midda afraad, cibaadada afraad ee maradku cudurdaar u noqon karaay waxa weeye fariid alxaj wey, waa xajka. Oo nin baa rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam: ina fariidat Allaahi fi lxaji calaa cibaadihi fi lxaji, faralkii Ilaahay addoommada ku faral yeelay xajka ahay, adrakat abii bay soo haleeshay, walaa yastadiicu an yahbuta cala raaxila. Gaadiidkii la fuuli jiray waagii hore, iminkana waa diyaaradihii iyo gawaadidin weeyaane iyo doonyaha weeyaane, kuma sugnaan kara aabbahay liajli marad buu ka wadaa oo uu xanuunsanaya. Markaa afaaxuju canhu, ma ka xajiya rasuul Allah buuri. Ninka waa kaa aabbahay saas uu xanuunsanayaa, xajkii fariidadii calaa cibaadihi lagu waajibiyena way soo haleeshayoo dee xooluu yeeshayoo Ilaahay gaajadii uu ka saaray oo xajka inuu tagu doonayaaye, wuuna xanuunsanayaaye, ma ka xajiyaa buu rasuul Allah, ma ka xajiyaa? Rasuulku muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: nacam, ka xaji. Idan maradka qofka bini aadamka ku dhici karaay afartaa mawaadin ee fii shareecatina cudurdaar buu u noqon, waa ruksad iyuu u noqon karaa. Laakiin haddaba sidee la odhani, ba ayi marad baa mise waa marad gaara maradkan mogta cudurdaarka noqonaya? Waa kii culimadu way ka hadleen oo waxay yidhaahdeen maradkaasi waxa loo fiirini likulli cibaadatin bixasbihaa. Cibaado kastiba ilan waxbay u baahan tahay, waxay u baahan tahay cudurka ka xidhi kara, kaasaa cudura yaa la odhan doonaa, kaa ayaa cudurdaar ayaa la odhan doonaa. Eega tusaale midaan ku siiyo: nin baa lugta laga yaa lugti go-an, lugtiiba go-an ama windhalaayo, de waa 100% wuu caafimaad qabaa, laakiin windhalaayo oo indhuhun buu Ilaah ka qaaday, laakiin de 100% wuu caafimaad qabaa. Markaa kaamaa la odhan karaa ilan waa cudure qofkan ku dhaco lugna uu go-an yahay ama wuu indhalaa yahay, soonkii ma soomi kara ma la odhan karaa? Sida kale waxa weeyaan cid kasta wuu ka caafimaad qabaa, markaa qofkaasi wuu soomay xagga soonka, laakiin muxuu cudurkaa ninkaa ku dhacsanay maanta cibaadada cudurdaarka u yahay oo ka reebaya? Waa tee? Waa jihaadka. De ma indha qof indhale ma waxba wala dili la markaabe wala wax ma arkaye, muxuu ahaye lugtiina dee lama dhaqaaqi karayo qofkii oo wuu iska joogi, laakiin soonkii dee wuu soomaya wey. Midda kale waxa weeyaan shardiga kan cudurdaaradan qofka bini aadmiga ah, ilan waxaan nidhi mo acdaar waxaa jirta qofka cuntada u banaynaysaa jira. Kow marad baa ka soo hadal, ka labaadna asafaru dawiil wey, waa ka labaad, waa safar. Waa safarkaasoo ka yeereen cinda madhab Shaafici can 83 kilomitr, 83 kilomitr waxaan ka yareen weeyaan, ama 82 kilomitr iyo 81, tiradu intaa waa la sheegaa. Madhabka Shaaficiga intaasay u shardiyaan, laakiin bashardi maxaa loo baahan yahay? Safarkaasi inuu mubaax yahay ee qofku waan soo tumanaya hadduu u safro, dee kaas isaga soonka laguma banaynayo, waa dembi uu sii galayo, dee dembigaa loogu caanayn maayo oo loogu kaalmayn maayo soonka daa inaa la yidhahdo. Iyo maxaa loo baahan yahay safarku? An yastaqriqa yoomahu kullah, maalintoo idin waa inuu haysta dee oo qofku safar ku jiro ama ha fadhiyaba ama ha socdaba, laakiin waa safar unida ka jira wey. Midda saddexaad ee cudurdaarada kuu banaynaysa inaad wax cunto, alcajsu can isyaam baa ka mid ah. Qofku soonkii waa inuu kari waayo, oo waxa weeyaan ka soonka kari waayey waxa weya waa likibarin buu kari laayahay, ama xanuun laa yurjaa bur'uhu, inuu ka bogsado lama rajaynayo. Kaasina waxa weeyaan dee wuu soonku wuu bannaan, wuu iska cunayaa, oo waxa weye wacala aladiina yudiiquunahu fidyatu tacaamin buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Yudiiquunahu quri'a waxa la yidhi yudawaquunahu baa la yidhi, Ee yatakallafuuna bihi, isku kallifaya soonka, maxaa dul saaran? Moogtahay, fidyo unbay bixinayaan. Oo Ibnu Cabaas baa sidaa ku fasiray oo lisheekhi alkabiir wa sheekhati alkabiirati ba aayaddaasi uu ahaatay, ee soonka ka caajisay aan karayn iyo wixii macnahoogaleba dee lamid ihi moogtahay saasoo kale cudurkaasoo kale ku dhacay, dhammaan iyaguna ma soomayaane. Waxa weeyaan waa Ilaahay wuu baneeyey, dee maba kari karayaan, fidyuun bay iska bixin karaan. Marka cadaarta qofka bini aadankaa cuntada u banaynaysa saddexdaa wey: waa marad iyo safar dawiil iyo cajsi can siyaam, wuxuu doona baa kaga caajisay. Marka axkaamtaa soonka inaan ogaano oo waxa weeyaan muxuu ahaaye aan baranno, maadaama soonku waa cilmu xaal baa la yidhahdaa, soonka aan ku jirno aad bay noo anfacaysaa. Allah nagu anfaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.